Waxaa maalintii labaad xiran oo hakad ku jira dhammaan adeegyadii duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo aysan kasoo degin wax diyaarada kana duulin marka laga reebo diyaaradaha adeegyada u keena ciidanka ATMIS ee ku sugan Beledweyne. Waxaa la tilmaamay in xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay la xiriirto muran iyo isqabqabsi ka dhashay lacagta canshuurta ah ee kasoo xaroota garoonka ay u dhexeysa mas-uuliyiin ka wada tirsan Hirshabelle. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee fadhigoodu uu yahay Beledweyne ayaa inoo sheegay in xirnaanshiyaha garoonka uu yimid kadib markii lacagaha canshuurta ay isku qabqabsadeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabelle Muuse Salaad. Ma ahan markii ugu horeysay oo garoonka diyaaradaha Beledweyne uu u xirmo muran la xiriira dhaqaalaha kasoo xarooda garoonka, waxaase dhibaatada ugu badan ee arrimahan ay saameysay dadka shacabka ah ee ku nool Beledweyne. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle oo ku aadan xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo lasoo warinayo arrintan ay si weyn u saameysay dad xanuunsan oo howlo caafimaad diyaaradahaasi loogu soo qaadi jiray magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisa. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.